Geela intaan ka aqaano midabyo kala duwan buu leeyahay iyo magacaan kala duwan buu leeyahay. Hashan iminka aan lisayno nuuceedan oo kale duumacad baa la idhahdaa nuuca. Waxaa kaloo jira nuuc kaloo casaan cawlaa jira. Neefkan yar oo kale iminka qaalintan aad arkaysaan taa oo kale waxa weeyaan nuucan oo kale waxaa la idhaahdaa casaan cawl baa la idhaahdaa nuucan oo kale casaan cawl baa jira. Caanaha geela marka loo duceynayo waxaa la idhahdaa caanaha
Baryo dhaqan geel kolmaale magan mahana midhaqarkaama laalaad.
Geela ayaa imika la lisaya, nooga caana lisayaa sidaad aragtaan. Marka bal hasha ayaan inaan lisi isku dayi bal insha Allah. Xeerka dhaqanka iyo Soomaalida waxay dhaqan u leedahay in geela la liso oo waxa weeyaan qof kasta martidu markay u timaado in geela laga caana liso. Hashan ayaana noo lisayaa, waa kaasha la lisi. Waxoogaa hashan isku dayba inaan liso. Waayahay, war waan iska garanayaa hasha waan lisay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Siima TV. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamij aan idinka soo diyaarinay geela sida uu tarmo iyo weliba midabadiisu waxay kala yihiin. Barnaamijkani waxaa inoo daadiyin doonaa Cusmaan Cantar iyo weliba wariye Cali Siyaad oo iyagu aad inooga warbixin doonaa waxyaabaha uu caanka ku yahay geeleenu. Ele socod wanaagsan.
Geela ayaa imika la lisaya, nooga caana lisayaa sidaad aragtaan. Marka bal hasha ayaan inaan lisi isku dayi bal insha Allah. Xeerka dhaqanka iyo Soomaalida waxay dhaqan u leedahay in geela la liso oo waxa weeyaan qof kasta martidu markay u timaado in geela laga caana liso. Hashan ayaana noo lisayaa, waa kaasha la lisi. Waxoogaa hashan isku dayba inaan liso. Waayahay, war waan iska garanayaa hasha waan lisayaa. Ismaan Xasanow, waa kaas waxa dhaqanka Soomaalida leh qofku markuu u tago in geela looga caana liso. Hashii ayaan lisaynaa oo waxa weeyaan lis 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 walaal lis. Intii aan garanayay waan lisay. Marka waa waxyaabaha dhaqanka Soomaalida in martida kuu timaada loo caana liso, geela looga caana liso oo lasoo dhaweeyo ayay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan walaalaha usoo dhaweeyeynaa maadaama hasha ay nooga caana liseen, ay geela nooga caana lisayaan. Kolba hal baa loo kicinayaa nirigta oo loo geynayaa. Marka insha Allah ta kalena waa noo lis insha Allah.
Marka dadku eegaan, dadka qaar waxay u fahmaan inuu yahay kelmad afka Canfariga ku dhow waran bilca markii la yiraahdo, maadaama dhulka magacda badan oo af Canfariga u dhow ay jireen. Xaggan waran bilca waxay ka dhigan tahay waa waran iyo bilicdii weeyaan. Marka micnaha laga wadana isha biyaha ee laga cabo ayaa maaragtay looga gol leeyahay. Dixda cayn magacaa leh ee waran bilca la yidhaahdo ayaan joognaa hadda. Saad arkaysaanba waxa weeyin xoolahan iyo geel baa iminka jooga oo dixda ka cabaya. Geelaa iminka dixda jooga ee ka cabaya, dhalinyartii geela la joogtay ee geel jiraha ahayd ayaan hadda wareysanaynaa. Geela wuxuu ka soo arooraa meelo kala duwan buu ka soo arooraa, meel dheer buu ka soo arooraa, inbaa meel dhow ka soo aroorta. Wiilka waxaan weydiinaynaa, walaal, marka hore magacaaga?
Ismaan baa leh.
Magacaaga Cusmaan baa la dhahaa. Geelan xaggeed ka soo aroorisay oo waxa weeyaan halkee buu degan yahay caadigiisa?
Geel waa ka soo arooray Geed Ilaal.
Geela wuxuu ka soo arooray meesha la dhahaa Geed Ilaale. Geelan aad arkayso Geed Ilaale markuu iminka dareero ilaa imisuu sii socon karaa ama goor buu gaari karaa?
3 saacadood sii soconaya.
Aduu 3 saacad buu sii socon karaa. Bal ka waran deedoo meesha aad ka soo arooreysiin ee aad daaqdiin, ma geelal kalaa jira mise geeliina unbaa xaggaa daaqa?
Geelal kale way daaqaan.
Haye.
Waa meel dheer meeshan ka soo arooray.
Haye.
Waay.
Waana meel dheer.
Waa meel dheer.
Haye.
Geed Ilaaliyo waxaa leeyahay Barmadoobi.
Barmadoobe ilaa Geed Ilaalo.
Ilaa Geed Ilaalo.
Halkan korkaad keentaan ee geelu uu sidan uu maaragtaas u joogo, imise saacadood ayuu sidaa u fadhinayaa iminka aan arkayno?
Kale yuu 8 u yimid oo ilaa iyo wuxuu fadhinaya, wuxuu dareeraya un labada.
Ilaa 2da duhurnimo. Oo 8da ilaa 2da biyuu joogaya.
Biyuhu joogaya.
Kolkaa imise ayuu qadaaban geela odhan karnaa oo maaragtaasay Mise maalmood buu biyaha maanta u qaatay ayuu ku qaadi karayaa?
Laba buu ku qaadaya.
Laba unbuu qadaya.
2 cisho buu qaadaya.
Iminka dhulku waa xagaa oo waa kulayl. Markuu geelu dhulku uu saa u kulul yahay, imisuu halkaa ku qadaa?
Afar buu qaba kuyu dhul.
Afar unbuu qadaa.
Afar buu qaadaya.
Hay.
Hay.
4 cisho unbuu qadi.
4 cisho buu qaaday.
Marka dharaarta shanaad buu biyaha joogi.
Dharaar shanaad biyaha joogi.
Su-aalahan ku weydiino, maadaama geelu uu xagaa yahay, afarna uu qado, ceelkan Waran Bilcaw intaa usoo arooro, iminka waxaan umayda geelu wuxuu dhaqan u leeyahay in waqtiyada qaar la mariyo oo la mariyo oo la mariyo oo waxa weeyaan biyaha loo tu'iyo. Hadda iminka saacadan aan joogno oo ah labadii kowdii duhurnimo iyo barkii, miligu ka dareeray halkan?
Labadu ka dareere.
Labada galnimo dareeraya.
Aa.
Marka 5 cishan uu qaaday amba 4 cishan uu soo Sax.
Iyo afar buu qaadaya. Dhaarta shanaadna uu jooga.
Haye, geelu inayta waxa la yaamaleey?
Inay toba.
Inayta nacab qof weyn oo geela jira iyo qof maqasha dabaala.
Uu leeyahay.
Dhaqankaan ku ognay.
Uu leeyahay.
Hay.
Hay.
Adu markaa maraga geela mas-uulka u abaa tahay mise ragga maqasha dabaala?
Ee ku mas'uulka u.
Sax.
Hay.
Ka maqasha dabaalina?
Ku maqash dabaalina kuwa yar weyn.
Waa yar yar kan yar.
Aa.
Aa, sax. Geela caana soo ma laho oo nooga lisi maayo?
Aa, geela caanaha.
Xeerka Soomaalida amba Ciisa waxaa in qofku markay martidu ku timaado in lasoo dhaweeyo oo loo caana liso oo geela looga caana liso yaa iyo xeer u leeyahay. Marka geelan hadda waa kan dee tusan, xilliga dee uu la liso soo ma laho, xilli nooga caana lisi maayo?
Aa, iminkan laga caan lisaya.
Waa looga caana lisi.
Aa.
Maxaa la yaa xilligan caana liska ma xig baa la yidhaa? Maxaa la yaa geelu waxyaabo kala duwan buu dhaqan cad u leeyahay. Xilli waxaa jirta hore loo liso, shanta dhexe waxaa loo soo kacayo, waxyaabahaasi maxaa la kala yaa dhaqanaantiisa?
Xigsiin baa leh.
Xigsiin.
Aa.
Sax. Xigsiintii hadda ma xigsiintiiba maxay tahay xilligan?
Xigsiinta iminka ma ahayne.
Hay.
Laakiin xigsiintii ma ahayn, dhaartiisa joogadee weligood dana waa laga caan dhabo.
Sax.
Hay.
Marka xigsiintu waa habeenkiiba?
Xigsiinta subaxii weyn barqin.
Subaxii.
Caanaha subaxii 9.
Jeer baa dhaartii listin geela la lisaa?
Saacaddii waliba.
Saacad walba waa la lisi.
Aa.
Marka maqasha ma isbaad uga heshiisiin mise?
Waa laga dabaalaya maqasha, qof baa ka dabaalaya, is baa loogu celinaya.
Hadda imika kolkaa uu dihin yahay waa hadhow waa inta waa noo lisi doonaa.
Iminkana la lisaya, uu diin yahay, iminkana la lisaya, saa loo joogo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bal waxaan sugaynaa sidaa noogu caana listaan. Aad iyo aad baan iga mahadcelinaya.
Waa ka.
Walaalkeen Cismaan Xasan caanaha nooga lisaya ayuu la lisayaa. Waxyaabaha dhaqanka aan u leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaa walaalahay.
Khaalis.
Soo gaarna ayaa
Waa kaas.
Cismaan oo ka waran bal.
Sidaad arkaysaan bahasha ee caanaha in yar baan ka aqaanaa sida loo liso. Wallaahi waa isku dayey oo waxa weeyaan in yar waan ka lisay. Geelana waxa weeyaan xoolaha kale lamid maaha sida loo liso. Suulka ayaa saa isaga loo laabaayo oo waxa weeyaan xataa haddaa cidiyaalada geela ma lisi karaysi moogta. Marka dee inkastoo wiilashu iyagu markay lisayaan sheeda lagaba malqaya caanaha xiinkooga, aqoon bay kolley u baahan tahay. Marka waxa weeyin sidaad arkaysaanba waa waqtigii duurka aan joogno, geeliina waa laga caana maalayaa iminka.
La soco insha Allah, bal la soco ta ay lisaanna waa la lisayna. Marka Ismaan Xasan, waxoogaa aad u geela wax ka taqaanaa oo dhaqan ahaanta geela wax noo sheegi kartaa?
Geela intaan ka aqaano midabyo kala duwan buu leeyahay iyo magacaan kala duwan buu leeyahay. Hashan iminka aan lisayno nuuceedan oo kale duumacad baa la idhahdaa nuuca. Waxaa kaloo jira nuuc kaloo casaan cawlaa jira. Neefkan yar oo kale iminka qaalintan aad arkaysaan taa oo kale waxa weeyaan nuucan oo kale waxaa la idhaahdaa casaan cawl baa la idhaahdaa nuucan oo kale casaan cawl baa jira. Waxaa kaloo jira maaragtay madow baa jira, madow baa la idhahdaa nooca oo maaragtay hasha way madowdahay baa lagu odhanayaa. Hashaa kala iyadana waxa weeyaan waa deercad weeyaan. Magac kala duwan buu geelu leeyahay oo maaragtay taa kale waxaa la idhahdaa madowgii gabarrada lahaa baa la idhahdaayo. Sidaad arkaysaba dhowrkeygu isku mid maaha, dhowrkeygu lamid maahin geela kala. Noocan kala iminkaad arkayso waa taa, waa casaankii uuna casaan cawla. Nooca kale isagu waa nooca madowga la yidhaahdo, madowga gabarrada leh. Nooca isagu waa deercad baa loo yaqaanaa oo adiga arkayo. Marka geelu wuxuu leeyahay magacaan kala duwan ayuu sidaa u leeyahay. Nirgahan yar intaa kolkay gaadhaan baa sumadda iyaga lagu dhigaa.
Oo sidaad
Sumadan uu leeyahay iminka maxaa sidaas oo kale yaab?
Iminka geela iminka sumad ayaa lagu dhigaa intaa markay leegyihiin. Kan yar isagu weli wax sumada ma leh. Kan laakiin waa kaa sumadii isagu leeyahay. Reerka geelan le waxaan ka filaa sumadda iminka ku taalla waa sumadii muusacadada ku taalla. Sumadda muusacad Waa qayb ciisaa ka mid a.
Qayb ciisaa ka mid ah.
Xataa calaamadahan dhegaha kaga yaalla aad arkaysaan waa falleedhaa la idhaahdaa, oo maaragtay hashaabay si fiican weliba ugu yaaliin. Hashan si fiican ka durb. Hashaa waa taa falleedhaha la idhaahdaa, oo hilqadaha waxa iska leh muusacadada oo kale ayaa lagu yaqaanaa, oo waa falleedh baa la idhaahdaa. Calaamadda ayaga unbaa iska leh, cid kale lama leh. Kani waa awrkii geela ku jiray, waa maroorkii geela, waa adiga arkaya, waa awrkii geela ku jirayo. Duw duw, bal naga jeedi, saa u jeed. Waa kaa isaga qudhiisa tafta sumad buu ku leeyahay. Sumaddaa shanta weeg buu ku leeyahay. Markaa sumadaana kolley qola iyay leedahay iyadana qayb ciisaa ka mid ah bal iyaa leh.
Lagu keenay Ismaan Xasan, maasha Allah, soo durug.
Wiilashan caanihii way iya keeneen, waa kuwa.
Soo dhawaada.
Caanihii baa la keenay.
Maxaa la odhan jiray? Ducee geela loo ducee.
Caanaha geela marka loo duceynayo waxaa la idhahdaa caanaha
Bas noo sheeg adeer.
Maaloohay, maaloohay.
Baryo dhaqan geel kolmaale magan mahana midhaqar kaama laalaad.
Ku soco bal heesaha geela ah.
Maxaad ka taqa?
Intaa baan ka garanay.
Wax nooga waxay bal waxaad ka garanaysa ka xasuusanaysa. Maxaa la yidhaha baa tidhi?
Maxaa la idhaha?
Maale baa la baryo dhaqan.
Geel kolmaale.
Baryo dhaqan.
Bariyo dhaqan.
Magan mahana midhaqar kaama laalaa.
Magan maahina midhiqir kaama laalaado.
Macnaha labadaa kelmadood, magan maahina midhaqar, ma noo macnayn kartaa?
Waxa weeyaan yacni xundhur maahane kaama laalaado.
Midhaqar kaama laalaado wey.
Macnaha dee taran iyo badi maahine. Wax kaloo dhibi kuma
Midhaqari waxa de kaama laalaado wax bakti.
Wax dhimasho ama wax dhaawaca kaama laalaado unbuu kulley u macnaysmaya saad arkaysaan.
Waayahay. Aad iyo aad Cismaan, caanaha lagu keenay waa caanihii wiilashaan uu ka codsanay. Geela maxaad leedahay de?
Geela waxaa leenahay geel kolmaale, baryo dhaqan, taran oo taraar baa odayaashu ku duceeyaan. Waxa weeyaan wiilasha waxaan ka oranaynaa amba aan ku dardaaraynaa in socotada geela ay ugu caanalisaan dhaqankii geel jiruhu u lahaa ee ciisuhu u lahaa, inay ay halkaa ka sii wadaan, inay maaragtaas dhaqanka nooleeyaan, xoolahana maaragtay ay uga duceeyaan dadka musaafirka.
Sax.
Kulley taas un baan anu kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan iiga mahadcelinaa walaalahayaga qaaliga ee nagu soo dhaweeyey ee geela iyo hanti waxay u leeyihiin maguuraanka caanahaasaa nooga listeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaanu leenahay isma dhaafno, ammaana Allah. Geelana Allah ka dhiga geelii jira jirimaada, wiilashana Allah ka dhiga wiilashii jirimaada. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkiina iniga soo diyaarinay geela. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa ee ku kulmayno, waali kulantii, wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.